Anaka noola imaanayso wax habaaranaa tahay, saddex dalaaqaad ku furanta, waryaa, baxna na dhaaf.
Haweeneyda haddii saddex dalqa lagu furo, ninkii saddexda dalaaqa ku furay dib uguma laaban karto ilaa shuruuddan shantaa mooye, waa inay soo marto.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Saacadihii u dambeeyey maanta ilaa iyo shalay gelinkii dambe waxaa aad u hadal haysta muuqaalka hordhiciisa aad soo aragteenba. Culimmadii qaar hore ay uga hadleen, dib way uga hadlayaan, waana laga hadli doonaa, sababtoo ah sheekadan ma ahan mid kaftan ay ciyaar gasha. Labadan qof waxay ahayn laba qof oo lamaano ah oo isqaba, ilaahayna isu xalaaleeyey. Waxaa lagu magacaabaa gabadha Qadra Qiyaas, baraha bulshada ayay markaasi caan ka tahay, wiilkana waa seegeeda. Dhowaan ayayna isguursadeen, ilaahayna caraf isugu daray. Laakiin maxaa dhacay? Maxay tahay waxyaabaha sida gaarka ah ay bulshada Soomaaliyeed u hadalhayso? Waa su-aalaha saacadii u dambeeyey ay dadku isweydiinayaan, una baahan in faahfaahin guud ay dadku ka helaan. Waxaa jira dhalinyarada markaasi baraha bulshada caanka inay sameeyaan xayeysiimo markaasi ay ku helayaan qarashaad iyagu markaas ay u baahan yihiin. Xayeysiintaas ayaa marmarka qaar waxa ay gashaa meelo halis badan, in qofku hadallo qaar ay ka fakadaan waxyaaba markaasi wax walba. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu tafaftir ku sameeyo, edit badan uu sameeyo, si uusan waxaan hadhow aysan dib ugu soo noqonin. Sababtoo ha fiirinin shilimaadka markaasi kusoo gelay ee waxaad fiirisaa waxaan wixii beri kaaga imaanaya. Anyway, ninkan gabadha iyagoo xayeysiinaya biyo ii keen, biyo inay kasoo daahisay, uu markii dambe dhahay saddex dalaaqa ayaa iga furan tahay. Waa xaaskiisii ahayd, si kaftan ayuu wuxuu dhahay saddex dalaaq waa iga furan tahay. Labadaas qof sida caadiyan waxay iskula joogaan waa xaaraan. Diinta hala barto, culimada hala dhageysto, YouTube gala, waxbaara, kitaabada dib ugu noqda. Dad meeshaan hadhow kasoo qeylin doona, laakiin sida saxda ah furiin kaftan ma galo. Furiin marnaba kaftan ma galo. Haddii aa xaaskaaga si kaftan u tiraahdo waad iga furan tahay, waa ay kaa furan tahay. Iska daa inaad ku dhawaaqday. Haddii adiga shaqsiyan aad niyeysatay inaad xaaskaaga kala tagtaan, diiniyan way kaa furan tahay. Gabadhaas inaad si xaaraan ku wada noolaataan, aad ku wada joogtaan, haddaa rabtana waa wada joogi kartaan. Sababtoo qiil fiiri, laba dalaq iga furan tahay ama hal dalaq iga furan, hadduu xataa kaftan u dhihi lahaa, wax uu iska xayeysiin ahaan leh, way ka furnaan lahayd, kadibna rajactu dhihi lahaa jaanisi kale furan, laakiin saddex dalaaq ayaa iga furan tahay. Marka labadan qof waxyaabaha hadda qiil ay u doonan karaan waxay tahay suufida oo kale, oo deegaankooda inta badan ay ka yimaadaan oo goboladaas dhexe ah. Laakiin mid ka mid a culimada kuwooda ugu waaweyn ee suufida, Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo la wada yaqaano, ayaa sheegaya u iftiiminaya haddii gabar saddex dalaaqa mar lagu furo, weji ay ninkaasi ku wada joogi karaan marnaba ma jiro. Culimadana way ka wada hadleen, suufi iyo altixaad iyo everything, culimadoo dhan firqooyinka kala duwan waa ay ka hadleen. Waxyaabaha keliya la isku raacsan waa furiinka, laakiin wadaaddo way jiraan oo qiil inta ku raadiyay lacag kaa qaadanayo, adigana dee walwal iyo murug iyo rafaad inaad ku noolaato waxba kuuma tarayso, wax macnaa kuuma sameynayso. Laakiin intaadan falin ayaa laga fiirsaday, Soomaali hore u tiri. Wax aad kaftan u malaynayso, sababta dee nin weyna Ilaah kaa dhigay, bulsho ku dhex jira, waxaa loo baahan yahay inaad tiraado, inaad baarto ruuxaaniho maxaa iga imaan kara, Googleka aad gasho, culimada kuugu waaweyn inaad aad dhegeysato, sababta hadda cilmi oo dhan YouTube uu yaalaa, wanaag iyo xumaanba social media uu yaalaa. Qaybta wanaagga haddaad baarto, aad ka raadiso, wax badan oo shaqsiyan ku anfacaya halkaas waad ka helaysaa. Laakiin indha adeeg haddaad baraha bulshada la timaado, waxyaabo badan ayaa dhacay. Marka gabadhii ayaa muuqaal soo duubtay oo iyaduna saacadii u dambeeyay arrintooda baraha bulshada haystay, laakiin dadkii ay u wada daateen oo ay leeyihiin saaxiib, naag la furay ataa fadhi kuuma yaalay, niyadda kheyr u sheeg, furiinku waa dhacaa walaal, diinta barta ama xaaraan u bareera. Qof ayaa commentaas u qoray, waaba lagu furaye, ma aduu war kuu yaalaa? Naagtii ugu horreysay ee xayeysiin darteed loo furay oo weli layma furin, kusii indha adag, hal dalaaqo kuu dhiman, isku dhaqda. Naag la furay fadhi uma yaala, naag la furay fadhi uma yaala ee kac gurigiini aad abaayo. Marka Soomaalidu waa indheergarad, wax walba ayay fahmayaan, sababta dadka social media jooga commentiyada xataa qoro waa dad wax yaqaano oo wax bartay oo fahmi kara waxyaabahan inay yihiin wax xun oo qofka muslimka ah mar walba aan looga baahnayn.
In uu ku dhaqmo. Sababta muslim tahay, wixii diintaada dhaawacaya waxaa muhiima inaad ka joogsato. Marka daawada, adigu bal maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faalada nagu reeb. Muuqaalkan like sar si dad badan ugu gaaro. Haddaad nagu cusubtayna soo isla egna marka muuqaaladan.
Anaka noola imaanayso wax xabaaranaa tahay, saddex dalaaqaad ku furanta waryaa, baxna na dhaaf. Qadroy saaxiiba, Ilaahay kugu dheershe, naftaas ay xanuunaysay, biyihii kanaan cabiniyo saa shaqo uga imaado waaye.
Hay xabiib, waa kuwaana hooca.
Maxaa biyaha caddaanka nala soo dul istaagaysa aniga? Marka ma biyo caddaan aan kaa dalbanay? Fiir, Ilaahay kugu dhaariyey, biyahaas caddaan aniga noola dul imaanaya, dhaaf yahow. Aad qof fiyomaad markaad biyahaas qalayl aniga noola imaanayso, wax xabaaranaa tahay, saddex dalaaqaad ku furanta waryaa, baxna na dhaaf. Cabitaanka Baraara juice noo keenti.
Qalbi waa ilooba cabitaanka. Bismillaah, maxaad iigu furtay?
Aad iyo aad inta mooday inaan xaaskeyga kala tagnay iyo wax furiin la yidhaha xataa meesha ka dhaceen, sir weyn ay halkaas ku duugan, wax furiina meeshaas meesha ka dhaceen. Idinka ayaa sax dad fikirtiin fahmi doono. Ballanteenuse waa cabitaanka Baraara. Haddii aad naxday, fadlan isku qabooji cabitaanka Baraara. Cabitaanka Baraara waa farxadda qoyska. Fadlan qosol.
Cabitaanka Baraara waxaa cabi kara yar iyo weyn, waana cabitaan aad u macaan.
Aad iyo aad. Fadlan qosol qasana cabitaanka Baraara.
Xanafiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, Shaaficiyada, almadaahib alarbaca saas isku waafaqsan yihiin. Ma aha wax Shaaficiyadu ay khaas leeyihiin masaladan. Haweeneyda haddii saddex dalqa lagu furo, ninkii saddexda dalaaqa ku furay dib uguma laaban karto ilaa shuruudan shantaa mooye, waa inay soo marto. Waxyaalaha laakiin hadda dadka qaar ay samaynayaan oo haweenaydii markii saddex dalqa uu ku furay ayuu wuxuu leeyahay qiilan helay, qiilan helay. Oo qiilku muxuu yahay? Waxaa leeyahay saddexdii hala laga soo qaada, saddexdii dib inta loo celiyo waa la isku jejebinaa waay. Saddexdii inta la jejebiya hal xaba laga soo qaada. Saddexdii dalaaq see loo jejebinaa? Saddex hal see ku noqonayso? Saddexdii dalaaqana hal ka dhigaynaa lele. Yani saddex hal ma noqon karto, laa sharcan walaa caqlan. Caqliga bini aadamka saddex shay adiga hal ma ka dhigi karto. Haddii lagu yidhaha saddexdani waa hal, caqliga bini aadamkana sax kuma ahan, sharciga islaamkana sax kuma aha. Gabadhan waxaad ku qabtay saddex dalaaqo, saddexdiina waa ku furtay. Saddex saddex laga jaray maxaa soo haray? Zero. Meel zero ma laysku qabi karo oo eber ah? Eber layskuma qabi karo. Marka laa sharcan walaa caqlan labadaba waa khada, khaladay ku tahay in la yidhaha haweeney saddex dalqa lagu furay, hal dalqo aan yani ka xisaabino saddexdii, kabacdina ninku laba dalqo uu ku qabaa. Madhabkaas waxaa laga sheegaa shiicada. Kitaabkan Muqniga ah oo sharxa Minhaajka, markuu baabkan marayo oo kitaabu talaaq uu marayo, weliba khusuusan mas'aladan markuu ka hadlayo, Alkhadiib Shirbiini oo sharaxa Minhaajka iskale wuxuu leeyahay markuu masaladan ka hadlayo: wa xukiya can Alxajaaj bni Ardaata, nin la dhihi jiray, nin sheekhoo la dhihi jiray Xajaaj bnu Ardaat ayaa waxaa laga sheegay, wa daa'ifatin min ashiica, iyo koox shiicada ka mida. Marka shiicada u tiirinaa fiir masalada, Xajaaj ibnu Ardaat iyo koox shiicada ka mida iyo wadaahiriya, iyo daahiriya koox ka mida, waxaa laga sheegay annahu laa yaqacu minha ilaa waaxidatu, hal dalqaa dhacayay leeyihin daahiriyada iyo shiicada koox ka mida. Marka waa madhab yani shiiciya wey, shiicada qabta in saddex dalaaqo hal yani laga xisaabiyo. Khadiib Shirbiini kitaabkiisa Muqniga ah ayuu ku soo guurinaya. Wakhtaarahu min almuta'akhiriina man laa yucba'u bih, muta'akhiriinta dadkii dambena wuxuu doortay uu leeyahay dad aan loo aaba yeelaynin